Su-aasheenna 185aad, saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ka soo guuriyey waddamada galbeedka, muddo waxaan ku noolaa waddamada muslimiinta, kadib waxaa igu adkaaday nolosha halkan ee ma ku laaban karaa galbeedka aan ka imid?
Meesha waddanka aada degan tahay ee gaaladu ku xoog badan tahay, haddii aadan diintaada xorriyad u haysan, diintaada shacaa'irteedii si xor ah aadan u muujisan karin, waxaa waajib kuga inaad ka hijrooto, maba joogi kartidba. Haddii dalka aad ka timid uu noocaa ahaa, inaad ku laabato waa xaaraan, inaad joogtana ka joogana waa xaaraan inuu sii joogo. Waana marka ay hijradu waajibayso waay, siday culimmada badankood qabaan. Waa marka dalkaa aad diintaada iyo cibaadadaada iyo caqiidadaada aadan si xor ah aadan u muujisan karaynin, hijra markaa waajiba. Hadduu dalku noocaa yahay kuma noqon kartid. Hadduusan nooca ahayn ood markii horena uga soo tagtay waxoogaa uun ishaafalatayn, bal meelaha waxoogaa ama yaro dhaantaa, ama aad istiriba waxoogaa meel diin ahaan yaro dhaanta aad, laakiin aad rabto inaad ku laabato, waad ku laaban kartaa, wax dhiba ma leh. Laakiin waxaa kuu fiican haddii kasoo tegiddaadu ilaahay dartii ay ahay, wax ilaahay dartii looga tegay laguma noqdo, laguma noqdo, ma fiicna in lagu noqdo. Waa midda Soomaali badan haysato, marka hore waa iska qiiroona, waa iska xamaasaysan yahay, wuxuu le ilaahay dartii baan uga hijroonaya, ilaahay dartii. War ilaahay dartii ma sahlana. Hadhow markuu meelaha yimaado oo baashu isku yara toosi weydana, waxaad arkay isagoo dib usii carara. War meesha ilaahay dartii aad uga timid soo maaha. Marka ilaahay dartii ha dhihini, duruufahaaga uga galgalo. Marka horeba ilaahay dartii meesha ka daa. Ku noqoshadaasi marka waxay ku xidhan tahay haddii shardigii ahaa ruuxu inuu tamakuno iqaamada diintiisa iyo shacaa'irtiisa iyo ku noqoshadu markaa xaaraan maaha, laakiin waa laga fiican yahay. Xadiid baa jira saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh culimmadu ay leeyihin khaas buu ku ahaa. Xadiidkaasi waa xadiidka dhahaya fii saxiixi Muslim ku sugan, nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay raggii Maka ka hijrooday markay cibaadada xajkiiyo cumrada dhammaystaan 3 beri basay sii joogi karaan. Bimacnaa maadaama ay Maka ilaahay dartii uga hijroodeen, dhulkoodii buu ahaa asalka ahaa, meeshii ilaahay dartii aad uga hijrooteen, xataa Maka markii la qabsaday oo beled islaam ay noqoto, inay dib u soo degaan waa loo diiday. Waxaa la ilaahay dartii baad uga tagteene ha soo laabanina. Arrinkaasi ma saxaabadu khaas ku ahaa? Culimo badan saasay leeyihin. Muhaajiriintii Maka ka hijrootay intaan ay gaaladu gacanta ku haysay bay arrintaasi khaas ku tahay bay qaar badan odhanayaan culimmada, Imaamu Nawawi iyo khayrkiiba. Muhiimaddu waxa weeye beledka aad ku laabanayso uun fiiriyo, haddii diintaada uu xor aad u tahay oo dhib uusan kaa soo gaadhaynin, mushkilo male inaad joogto inaad ku noqoto. Sunnadu inkastoy markaa noqonayso meelba meeshaada diinta, meelba meesha diintaada u roon inaad adduunka ka raadsato, diintaada u danayso, laakiin waa xaaraan weeye lama dhihi karayo haddiise diintaada dhibaato kusoo gaadhayso maya. Sida badanna waddamadaas reer galbeedka ee shuruucdooda dadka masaaxo mucayan oo diintaada xor aad u tahaya waa muujinaya, laakiin waxaa xaqiiqo ah si lama filaan ah ayaa ruuxa diintiisu u milmayaan, oo da'yartii iyo carruurtiisii oo gurigiisii oo meelo badan bay khatarta kaaga imaanaysa. Adiga habe lagu yidhaahbaa xor baato, iska masaajidda iska galo, iska cibaadayso, laakiin khataro fara badan baa haysta dadka. Saas daraaddeed risiqa Ilaahay baa qoray, waxaan ku talin lahaa ku laabanay. Wallahu aclam.